Qaybtii u dambaysay waxaynu ku aragnay in Liijun uu u tegay odayga sare si uu uga kaalmaysto sidii uu iskaga fogayn lahaa makhluuqaadka kalluunka. Sifoon iyo Jairo ayaana eryanayay iyaga. Intaas kadib, odaygii sare iyo Liijun waxay u yimaadeen makhluuqaadkii kalluunka, halkaas oo odaygu uu ku gartay markuu arkay meydadka inaanay dadka dooxada Fenjiyan dilin, balse uu qof kale dilay. Dhanka kale, Sifoon iyo Jairo waxay galeen qasrigii odayga sare, halkaas oo si kedis ah uu Jairo u lumiyey maamulka naftiisa, jidhkiisana ay ka soo baxday awood weyn, isagoo markaas isu beddelay daanyeer weyn. Isla wakhtigaas waxaa Sifoon weeraray bahal ka dhashay dabin uu sameeyey odayga sare. Sifoon wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo bahalkaas, laakiin mar kasta guuldarrada ayaa u dhoway. Bilowga qaybtan, Jairo wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo bahalkii si uu u badbaadiyo Sifoon, laakiin bahalkii ayaa Jairo ka awood badnaaday. Markuu taas arkay, Sifoon wuxuu adeegsaday awooddiisa isagoo bahalkii ku xidhay gacmaha awoodda ah ee jidhkiisa ka soo baxa. Kadibna Jairo ayaa bahalkii ku dhuftay oo ku tuuray saqafka sare. Dhanka kale, xaaladda Sifoon ayaa ka sii daraysay, dhiig badanna ayaa ka soo baxayay afkiisa. Dhiiggaas waxaa dhuugaysay usha Sifoon, taas oo keentay in awoodda shaydaanku ay ku baahdo Sifoon, madaxuna uu wareero. Dhanka kale, bahalkii ayaa dib ugu soo laabtay Jairo oo bilaabay inuu la dagaalamo. Sifoon waxaa si kedis ah ugu soo muuqday muuqaallo dhalanteed ah. Muuqaalkaas dhalanteedka ah dhexdiisa wuxuu ku arkay rahibkii baray habka kordhinta awoodda, kaas oo hore u baabi'iyey tuuladiisii oo dhan. Sifoon markuu arkay ayuu u tegay isagoo isku dayaya inuu dilo, laakiin awooddii shaydaanka ayaa u diiday inuu sidaas sameeyo. Xaqiiqada dhabta ah dhexdeeda, awooddii shaydaanka ayaa isu beddeshay ruux rabta inay disho Sifoon, balse isagoo ka soo baxay muuqaalkii dhalanteedka ahaa ayuu ka badbaaday ruuxaas. Laakiin dhiig kale ayaa ka soo baxay, taas oo keentay in ruuxii shaydaanka ahayd ay sii awood badnaato, waxayna bilowday inay Sifoon mar kale ku dhex xidho dhalanteedkeeda. Isla markaas, muraayadii dabka madow ee uu haystay Sifoon ayaa badbaadisay, waxayna baabiisay ruuxii shaydaanka iyo bahalkii labadaba. Muraayadan waa tii uu xilli ciyaareedkii koowaad ka helay dawaqadii lixda dabo lahayd. Dhinaca kale, odayga sare wuxuu Liijun u sheegay in qofka dilay makhluuqaadka kalluunka uu meel dhow joogo, waayo dhaawaca jidhkooda ku yaal waa mid cusub. Liijun wuxuu sheegay inuu godoomiyey aagga oo dhan, sidaas darteed gacan ku dhigluhu uusan halkan uga baxsan karin. Odayga sare wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah in killarku uu dhexdeenna joogo isagoo iska dhigaya mid inaga mid ah, markaasuu qof kasta ku xidhay dabin awood leh si aan cidna u baxsan. Intaas kadib wuxuu Liijun ku yidhi mid mid u baadh dadka oo dhan si aad u ogaato haddii uu jiro qof isbedelay. Liijun ayaa baadhay qof kasta marka laga reebo gabadhii wehelisay, laakiin ma uusan helin qof isbedelay. Sidaas darteed wuxuu odaygii sare u sheegay inaanu killarku dhex joogin, balse odayga weli shaki ayaa ku jiray. Dhanka kale, Sifoon wuu miyir doorsoomay awood badan oo ka baxday darteed. Sidoo kale Jairo isna wuxuu dib ugu soo laabtay qaabkiisii caadiga ahaa, wuxuuna miyirka ugu soo celiyey Sifoon. Intaas kadib Sifoon wuxuu isku daaweeyey fadhiga awoodda, wuxuuna markaas u gudbay dabaqa kale ee qasriga. Halkaas wuxuu ku arkay dhagax uu god dhexda kaga yaallo. Sidoo kale wuxuu gidaarka ku arkay sawiro muujinaya habka dadka loo soo nooleeyo. Sifoon ayaa sawiradaas si fiican u eegay, waayo wuxuu u malaynayay inay ka caawin karaan sidii uu biyo mar kale ugu soo nooleeyey, laakiin sawiradaas waxba kama uusan fahmin. Isla markaas muraayadii dabka madow ee Sifoon ayaa bilowday inay dhalaasho. Sifoon markuu arkay wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa in muraayadani ay wax ka caawiso. Markaasuu muraayadii dabka madow geliyey godkii dhagaxa, taas oo keentay in dabaq kale oo qasriga ka mid ah uu furmo. Sifoon wuxuu u gudbay dabaqii cusbaa, laakiin halkaas waxaa ka jiray eeryaamo aad u badan, sidoo kale baraf aad u badan ayaa goobta ku urursanaa. Isla markaas Sifoon wuxuu maqlay cod bahal oo leh, ma tihid odaygii sare, haddaba sidee ayaad halkan ku timid? Ma haysataa muraayadii dabka madow? Sifoon ayaa ugu jawaabay, haa, muraayadii dabka madow ayaan adeegsaday. Sifoon isna aad ayuu u cadhaysnaa, waayo qofka la hadlayay ayaan hortiisa imaanayn. Markii ay maqashay magaca muraayada, bahalkii ayaa weerartay Sifoon iyadoo leh, sidee ayay muraayadaas gacantaada ku soo gashay? Maxaad ku samaysay wiilkaygii ahaa dawacadda lixda dabo leh? Halkan Sifoon wuxuu ku arkay in bahalku yahay dawacadda sagaalka dabo leh. Maadaama uusan Sifoon si degdeg ah ugu jawaabin, dawacadii sagaalka dabo lahayd iyadoo cadhaysan ayay weerar joogto ah ku bilowday Sifoon. Laakiin Sifoon isagoo cararaya ayuu isku dayayay inuu ka badbaado weerar kasta. Markaasuu Sifoon arkay in dawacadii sagaalka dabo lahayd ay silsilado ku xidhan tahay.
Islamarkaas dawacadii ayaa bilowday inay ka awood badato Siifoon, markaasuu isna adeegsaday silsiladii si uu u xakameeyo dawacadii sagaalka dabo lahayd. Dhinaca kale, waxaa noo soo baxday in gabadhii wehelisay Liijun ay dhab ahaantii ahayd Yan oo isbeddeshay. Yan waxay adeegsaday awooddeeda si ay u xakamayso qaar ka mid ah dadka dooxada Fenjiyan, waxayna ku tidhi carara si odayga sare dareenkiisu ugu weecdo dhankooda. Laakiin odayga sare ma oggolaan in dadkaasi cararaan. Sidoo kale wuxuu gartay in dadkaas lagu adeegsaday sixirka dhalanteedka. Intaas kadib, odayga sare wuxuu Liijun u sheegay in sixirka dhalanteedka ah ee dadkan loo isticmaalay ay adeegsadaan uun dadka qabiilka Huwan. Markuu Liijun taas maqlay, wuxuu ka shakiyey inay waxan oo dhan yihiin shaqadii Yan. Dhinaca kale, dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa hadda isdejisay. Intaas kadib, Siifoon wuxuu u sheegay in muraayada dabka madow ay siisay dawacadii lixda dabo lahayd oo hadda laga yaabo inuu dhintay. Markay dawacadii sagaalka dabo lahayd taas ogaatay, aad bay u murugootay. Intaas kadib, Siifoon wuxuu bilaabay inuu gidaarada goobtaas ka raadiyo sawiro ku saabsan habka dadka loo soo nooleeyo, laakiin ma jirin sawiro kale oo halkaas ku yaalay. Markaasay dawacadii sagaalka dabo lahayd tidhi, "Halkan waxaa igu xidhay dadka dooxada Fenjiyan." Laakiin Siifoon ma uusan dhegaysan hadalkeeda, wuxuuna isku dayay inuu isaga iyo Jairo goobta ka tagaan. Laakiin Jairo isagoo weji murugo leh ayuu eegayay dawacadii sagaalka dabo lahayd, waayo wuxuu rabay in la xoreeyo. Siifoon wuu fahmay arrintaas, wuxuuna weydiiyey dawacadii, "Sidee ayaan kuu xorayn karaa?" Markaasay tidhi, "Si aad ii xorayso, waa inaad muraayada dabka madow ku xidha xididka silsiladan, laakiin uma malaynayo inaad taas samaynayso." Balse Siifoon markiiba wuxuu u dhaqaaqay dhankii xididka silsiladu ka soo bilaabanaysay. Dawacadii sagaalka dabo lahayd markay taas aragtay ayay weydiisay, "Maxaad ii caawinaysaa?" Siifoon ayaa ugu jawaabay, "10 sano ka hor aniga darteed ayuu wiilkaaga uga fogaaday gacalkiisii, waxaanan rabaa uun inaan ka toobad keeno arrintaas." Markay taas maqashay, dawacadii waxay garatay in Siifoon uu yahay qof wanaagsan oo qof kale jecel. Siifoon wuxuu adeegsaday muraayada dabka madow, wuxuuna xoreeyey dawacadii, taas oo keentay inay awooddeeda oo dhan isticmaali karto. Islamarkaas awooddeeda ayaa gaadhay odayga sare, wuxuuna gartay in qasrigiisa ay wax qaldan ka jiraan. Qasrigii ayaa bilaabay inuu tartiib u dumo, laakiin dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa badbaadisay Siifoon iyo Jairo, waxayna bilowday inay la cararto. Odaygii sare isna dhankaas ayuu u soo socday, laakiin weli dhibaatadii makhluuqaadka kalluunka ma xalismi. Khatarta ay ku hayeen dooxada Fenjiyanna way sii jirtay. Sidaas darteed Liijun wuxuu amray askartiisa inay dilaan dhammaan makhluuqaadka kalluunka. Markay askarta dooxada Fenjiyan weerareen makhluuqaadka, makhluuqaadkii kalluunka ayaa ka awood batay askartii. Liijun iyo odaygii kale markay taas arkeen, waxay adeegsadeen awooddooda si ay u cabsi geliyaan makhluuqaadka, waana ay eryeen. Isla markaas gabadhii wehelisay Liijun ayaa tidhi, "Waxaan eryanayaa makhluuqaadkaas kalluunka." Laakiin dhab ahaantii tani waxay ahayd uun xeelad ay Yan ku baxsanaysay, Liijunna ma uusan dareemin. Dhinaca kale, maadaama uu qasrigii dumay, waxaa dooxada Fenjiyan ku soo hoobaday roob dhibco dab ah, waayo qasrigaas wuxuu ku dul dhisnaa foolkaano weyn. Dhanka kale, dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa isu beddeshay qaab bini'aadan. Siifoonna wuxuu siiyey dhar uu isagu lahaa si ay u xidhato. Intaas kadib Siifoon wuxuu dawacadii sagaalka dabo lahayd ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad adigu haysato muraayadan dabka madow, waayo waxay ka tirsan tahay qabiilkaaga." Dhinaca kale, odaygii sare aad ayuu u cadhaysnaa markuu arkay dadaalkiisii sannadaha badan oo hortiisa ku baabaaya. Markaas ayaa Liijun u yimid odaygii sare, wuxuuna ku yidhi, "Qofkii isbedelay wuxuu ahaa wehelkaagii, waayo adigu keliya wehelkaaga ayaan baadhin." Liijun markuu taas maqlay ayuu wax walba fahmay, wuxuuna bilaabay inuu raaligelin ka bixiyo, laakiin odaygii sare uma uusan jawaabin, wuxuuna u dhaqaaqay inuu la kulmo sayidka dooxada. Halkan dawacadii sagaalka dabo lahayd waxay Siifoon ku tidhi, "Muraayadan dabka madow waxay leedahay awood ay dunida oo dhan ku baabiiso, markaa ma weli ayaad rabaa inaad isiiso?" Siifoon ayaa ugu jawaabay, "Maxaan ku falanayaa? Sababtoo ah dhab ahaantii waxaan u baahanahay wax kale oo aysan muraayadani isiin karin." Intaas kadib Siifoon wuxuu ku yidhi, "Haddii muraayadani ay sidaas u awood badan tahay, waxaad u adeegsan kartaa inaad uga aargoosato dadka dooxada Fenjiyan, maadaama ay muddo dheer kugu hayeen xabsi." Dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa ku jawaabtay, "Intii aan xidhnayd mar kasta waxaan ka fekerayay aargoosi, laakiin hadda oo aan arkay quruxda dunidan, waxaan rabaa inaan maalmo kooban nabad ku noolaado. Sidaas darteed ma qaadan karo muraayadan." Dhinaca kale, odaygii sare wuxuu u yimid sayidka dooxada oo fadhiya daah gadaashii. Odaygii ayaa u sheegay sayidka inuu dhex joogay qof isbedelay oo ka tirsan qabiilka Huwan, kaas.
Oo iska hor keenay iyaga iyo makhluuqaadka kalluunka, sidoo kalena uu qof xoreeyey dawacadii sagaalka dabo lahayd. Sayidkii dooxada ayaa yidhi, "Dawacadaas waxaa lagu xorayn karay uun muraayada dabka madow, ee ma qof ayaa helay muraayadaas?" Odaygii sare ayaa ku jawaabay, "Haa." Sayidkii ayaa aad u cadhooday, wuxuuna si kulul ugu amaray odayga sare, "Si degdeg ah u soo dil qofka isbedelay iyo qofka xoreeyey dawacadaas, haddii kale sirtayada ayaa dunida u fashilmi doonta." Markuu taas maqlay, odaygii sare dibadda ayuu u soo baxay. Odaygii sare wuxuu Liijun u sheegay inuu si dhab ah u rumaysan yahay in qofka isbedelay uu ahaa Yan oo ka tirsan firqada Huwan. Sidaas darteed odaygii sare wuxuu amray Liijun inuu soo raadiyo Yan. Dhanka kale, Yan ayaa waxaas oo dhan dhuumasho ku maqlaysay. Markaasay tidhi, "Waa inaan si kasta dareenkooda meel kale ugu weeciyo, haddii kale dhib weyn ayaa igu habsan doona." Dhinaca kale, dawacada sagaalka dabo lahayd ayaa Siifoon ku tidhi, "Muraayadan dabka madow adiga ayay agtaada ku fiican tahay, waayo waxay xakamaynaysaa awoodda shaydaanka ee dhexdaada ku jirta si aysan kuugu guulaysan." Siifoon markuu taas maqlay ayuu oggolaaday inuu muraayada haysto. Isla markaas wuxuu weydiiyey dawacada sagaalka dabo lahayd, "Ma taqaanaa hab kasta oo loo adeegsado soo noolaynta qof dhintay?" Dawacadii ayaa ugu jawaabtay, "Haa, hal mar ayaan arkay habkaas, laakiin si fiican uma aqaan." Siifoon ayaa weydiiyey haddii habkaas uu ahaa kii qabiilka saaxiriinta, wuxuuna yidhi, "Laakiin qabiilka saaxiriintu wuxuu baaba'ay 10,000 oo sano ka hor, ilaa haddana ma aanan helin." Dawacadii ayaa si yaab leh u tidhi, "Sidee taasi u dhici kartaa? Waayo 200 oo sano ka hor intaan la i xidhin waxaan la kulmay xubno ka tirsan qabiilka saaxiriinta." Siifoon aad ayuu u naxay markuu taas maqlay, wuxuuna gartay in qabiilka saaxiriintu ay weli nool yihiin, uuna weli badbaadin karo Biyo. Dawacadii ayaa u ballanqaaday inay ka caawin doonto raadinta qabiilka saaxiriinta maadaama uu xoreeyey. Siifoonna mahadcelin ayuu u soo jeediyey. Markii makhribkii la gaadhay, waxay galeen god si ay habeenkaas u seexdaan. Subaxdii markay waagu baryey, Siifoon wuxuu dareemay inay Yan joogto bannaanka godka. Markaasuu dibadda u soo baxay oo yidhi, "Waan ogahay inaad halkan joogto, ee horteeda kaalay." Yan ayaa soo baxday, waxayna bilowday inay ammaan dusha kaga tuurto Siifoon, waxayna weydiisay, "Ma wax baad ka soo ogaatay dooxada Fenjian?" Laakiin Siifoon waxba uma sheegin, isagoo u diiday inuu wax ogaaday. Isla markaas dawacadii sagaalka dabo lahayd ayaa godka ka soo baxday. Yan markay arkay ayay tidhi, "Waxaan maqlay inaad jeceshay Biyo oo ka tirsan firqada boqorka ruuxa, laakiin ma aanan ogaanin inaad si degdeg ah u heshay wehel cusub." Markaasay dawacadda sagaalka dabo lahayd Yan ku tidhi, "Si khaldan ayaad u fahantay. Xalay ayaa qaar budhcad ah igu hareereeyeen, Siifoon ayaana uun iga badbaadiyey." Yan markay taas maqashay ayay bilowday inay goobta ka tagto, laakiin intaanay bixin waxay gubtay warqaddii raadraaca ee dooxada Fenjian si ay dadka dooxada u ogaadaan goobta ay joogaan, iyadoo rabta inay dareenkooda oo dhan ku weeciso Siifoon si loo maleeyo inuu isagu wax walba sameeyey. Markii ay Yan tagtay kadib, dawacadda sagaalka dabo lahayd ayaa Siifoon weydiisay, "Sidee ayay Yan ku ogaatay goobta aan joogno?" Laakiin Siifoon waxba kama uusan ogayn arrintaas. Isla markaas dadkii dooxada Fenjian ayaa goobtii soo gaadhay. Siifoonna wuxuu bilaabay inuu mid mid u dilo. Markay arkeen dhimashada saaxiibadood, intii hadhay ayaa iyagoo baqaya halkaas ka cararay. Hadda dawacadda sagaalka dabo lahayd waxay Siifoon u sheegtay, "Tan iyo shalay waxaan Jaayro ka urinayay caraf gaar ah, laakiin ma aanan fahmin waxay tahay. Balse hadda oo aan Yan la kulmay, wax walba waa ii can yihiin." Dhab ahaantii Yan ayaa sixirkeeda u adeegsatay inay Jaayro caraf dusha kaga tuurto, taas oo ay soo raacday ilaa ay halkan noogu timaado. Dhinaca kale, waxaynu arkaynaa Roosi oo ku dharandhiraysa barashada xeelad dagaal, balse kuma guulaysan. Isla markaas waxaa u timid gabadh wehelkeeda ah oo u sheegtay in sayidka firqadu u yeedhayo. Roosi waxay tagtay goobtii, halkaas oo ay joogeen sayidka firqada, ergeygii iyo hogaamiyaha guutada Roosi. Sayidka firqada ayaa u sheegay in wax qaldan ay ka socdaan dooxada Fenjian, loona baahan yahay in Roosi ay soo baadho waxa dhacaya. Roosi waa ay ogolaatay arrintaas. Dhankan, dawacada sagaalka dabo lahayd ayaa maydhay Jaayro si ay uga saarto urtaas lasoo raacayay. Intaas kadib waxay bilowday inay Siifoon iyo Jaayro u horseedo meel kale. Dhinaca kale, waxaynu arkaynaa boqorka ruuxa Rangwang oo xidhay laba bahal oo waaweyn. Waxa u yimid oday ka tirsan qabiilkiisa oo u sheegay in dooxada Fenjian uu ka qaraxay foolkaano, dhibaatona ay ka jirto. Boqorka ruuxa wuxuu gartay in Siifoon uu waxaan oo dhan ka dambeeyo, maadaama uu ogaa inuu dhankaas u kicitimay. Ugu dambayntii waxaynu arkaynaa nin ka tirsan qabiilka saaxiriinta oo maqlay warkii dooxada Fenjian, wuxuuna bilaabay inuu u diyaargaroobo sidii uu qabiilka saaxiriinta dunida horkeedi lahaa si degdeg ah. Qaybtiina halkaas ayay ku dhammaatay.